Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa qayb ka noqon doona: kadib baaqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascanood, hadda waxaa soo ifabaxaya khilaaf culus oo ka dhex qarxay Puntland iyo dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba khilaafkaasi muxuu salka ku hayaa? Maxaa ka socda Garowe iyo Laascaanood? Jiidaha hore ee gobolka Sool maxaa laga soo warinayaa? Xogta wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin hayaa daawadayaal. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe iyo burbur xoogan oo loo geystay laba saldhig oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xarig loo geystay samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Hadda waxaa lagu xirayaa ama uu ku hooyanayaa xabsi la yidhaahda Mandheero oo u dhexeeya Berbera iyo sidoo kale Hargeysa. Qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ciidamo macawisley ah oo laga abuurayo gobolka Shabeellada Hoose si ay kooxda Al-Shabaab ula dagaalamaan ayaan idiin hayaa daawadayaal, ee soo dhowaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeya. Wararka laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed laga dareemay magaalooyinka Laascaano iyo Garowe oo saldhigyo u kala ah Puntland iyo SSC Khaatumo. Warbixinadii aan YouTube-keenan ku baahinay waxaan idinkugu sheegnay in safar aan lasii shaacin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu doonayo inuu ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si uu dhibco siyaasadeed uga helo Jubbaland iyo Puntland. Siciidaniga maamula Puntland ayaa la sheegay in juhdi, xoog iyo xeelad iyo dhaqaalaba uu ku bixiyey sidii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aar looga baajin lahaa safarka uu ku tegay magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saddex qodob oo kalifay in ra-iisul wasaaraha laga baajiyo safarkiisa Laascaanood. Waa hadal telefoon oo qarsoodiya ayaa la sheegay inuu dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wadahadalkaasi Deni wuxuu ku sheegay in uu kasoo qaybgelayo shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taa beddelkeeda laga baajiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in uu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hogaanka dhaqanka SSC Khaatumo oo garaadada ugu horeeyaan iyagu waxay la dhacsan yihiin in ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed uu tago Laascaanood, laakiin wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, xildhibaano iyo senataro ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda SSC Khaatumo ayaa dhabarka ka toogtay maamulkooda, iyagoo dhanka Deni u janjeermay. Xogtu waxay sheegaysaa in xoog iyo dhaqaalaba laiskuu geeyey in ra-iisul wasaaraha laga baajiyo kulankiisii magaalada Laascaanood. Waxaa haddaba soo baxaya war kale oo dhiilo leh oo sheegaya in sababo amni xataa uga baaqday oo Puntland ay ku wargelisay dowladda dhexe ee Soomaaliya in Laascaano aysan safe ama amni ahayn, taas mas-uuliyaddu wixii ka dhacana iyagu aysan qaadeen. Waxaan idin xasuusinayaa Laascaano waxaa ku wada sugan ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaana kuwa badda ee la yidhaahda BMBF. Waa ciidamo ay tababaraan Imaaraadka Carabtu. Waxaa sidoo kale Laascaano ku sugan ciidamo u abaabulaan hab qabiileed oo maamulka SSC Khaatumo uu hoos tago, beesha Dhulbahantan oo ka abtirsada. Xaaladdu markay halkaa joogto ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya loo sheegay digniinahaas, xafiiskiisana lagu wargeliyey, haddana ay soo baxayaan warka sheegaya inuu safarkiisaa ku baaqday. Intaa waa inay la fahantaan. Haddaba hadda waxaa soo baxaya in khilaaf uu ka dhex qarxay Puntland iyo sidoo kale Khaatumo. Waxa ugu weyn ee laysku hayo, sida ay wararku sheegayaan, waa safarka maxaad u baajisay iyo aniguma baajin. Kulamo ayaa hadda waxay ka socdaan magaalooyinka Laascaanood iyo sidoo kale Garoowe. Inta badan waxaa la sheegay kulamadaasi inay ku saabsan yihiin oo ay diiradda lagu saarayo wixii ka soo kordhay xaaladaas, sida ay SSC Khaatumo tallaabooyin u qaadi karto iyo khilaafka labada dhinac oo la filayo inuu cirka isku shareero. Khaatumo marka laga hadlayo, Puntland abaal weyn ayay u gashay dagaaladii dhaca 2022-kii ilaa 2023. Puntland ciidamadoodu door fiican ayay ka qaateen dagaaladaas oo cidna taa looga sheekeyn maayo. Iyadoo abaalkaas Puntland ay ku sheeganayso Khaatumo, buuraleyda Calmiskaad dagaaladii ka dhacay ee Daacish lala galay, waxaa la sheegay in Khaatumo ciidamo xoogan oo ka socda dhankooda iyana ay ku biireen. Sheekadu marka waa la wada siman yahay. Xaajadu markay halkaa joogto, bal aan samayna falanqan yar oo ku saabsan maxaa xilligan socdaa. Sida ay macluumaadku tilmaamayaan, Laascaanood iyo Garoowe waxaa shirar ku leh saraakiil Saraakiil ku-xigeenno, wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo odayaal dhaqameed. Waxaad moodaa in loogu kala jabay safarkii ra-iisul wasaaraha, khilaafka labada maamulna uu halkaasi ka curtay. Inuu khilaaf meesha yimaado yaydan ugu jirtaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Labada dhinac marka laga hadlayo in khilaaf uu meesha yimaado, maamulka SSC Khaatumo dan uguma jirto. Waa maamul kumeel gaara oo doonaya inuu aqoonsi ka helo dowladda Soomaaliyeed, xubnaha beesha caalamkana deeqaha ay la qaybsadaan ee dowlad goboleeda la siiyo. Ciidamada Puntland ee ku sugan furinta hore ee jiidaha dagaalka ayaa haddii khilaafkan uu sii weynaado soo bixi kara. SSC Khaatumo oo keliyana kuma filna ciidamadoodu jiidaha hore ee dagaalka. Taas ayaa waxayna keenaysaa, sida ay wararku sheegayaan, in khilaafka hoos loo dhigo. Deni inuu is-horstaag ku sameeyo kaalmo siyaasadeed oo tegi lahayd Laascaanood ma ahan markii koowaad. 24-kii bishii lasoo dhaafay ee sanadkii hore, xog aan helnay waxay tilmaamaysaa in Deni is-horistaag ku sameeya deeq kala duwan oo la gaarsiin lahaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Deeqdaas waxaa loo wareejiyey magaalada Garacad. Hogaanka dhaqanka Khaatumo ayaa si hoose arrintan u dhaqay, iyaga oo sheegay in aysan mar dambe dhici doonin taas. Maamulka Khaatumona sidaas lagu qanciyey. Labada dhinacba hadda waxaa jira marka in khilaaf hoosaadkan haddii uu sidan kusii socdo ay xaaladdu tegi doonto meeshii ugu xumayd. Insha Allah daawadayaal, wixii kusoo kordha, haddii Allah awoodda low raalli ka noqdo, khilaafka hadda taagan meeshay ku biyo shubato iyo xaaladda wararkii ugu dambeeyeyna waad la socon doontaa. Koonfurta Soomaaliya aan kusoo laabta markaba. Wararka laga helayo dhinacaas iyo gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in ciidamo dadka deegaanka ah oo la yidhaahda Macawisley lagu diyaarinayo gobolka Shabeellada Hoose. Ciidankaas waa ciidamo dadka deegaanka ah oo ka madax bannaan kuwa xoogga dalka iyo kuwa ATMIS. Waa intaan isla fahanaa. Ciidankan Shabeellada Hoose Macawisley way lahaayeen, laakiin way ka koobnaayeen. Beelaha dega gobolka Shabeellada Hoose hadda waxay ku midoobayaan inay helaan ciidamo Macawisley ah oo la dagaalama kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab la yidhaahdo. Kooxdan Shabeellada Hoose meelo fara badan ayay kaga sugan yihiin, degmooyin fara badan ayay haystaan. Sidaas oo ay tahay, duqeymo ayaa dharaar iyo habeen sidaas ugu socda. Xogta macluumaadka aan hadda helayno waxay tilmaamaysaa in ciidanka la diyaariyey 88%, dhowaana la filan karo in ciidankan ay si deg deg oo howlgalaan. Waxay ka howlgeli doonaan Shabeellada Hoose. Meelo fara badan oo ka mid a ayaa la filaya inay saldhigya ka samaystaan oo ay degaan, Shabaabna kula dagaalamaan, sida Macawisleyda ku sugan Shabeellada Dhexe. Xaaladdu markay halkaa joogto, waxaa jirta war kale oo ah ciidanka Macawisleyda ee la samaynayo yay hoostegi doonaan. Sida caada dhaqan ba ahaydba, maamulka gobolka Shabeellada Hoose wuxuu hoos tagaa maamulka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waxay hoos tagtaa dowladda Soomaaliya. Marka waa jaranjaro isku xidhan oo la og yahay in dowladda Soomaaliyana arrinkan ay wax ka og tahay, gaar ahaana taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararku waxay intaa ku darayaan in ciidamadan dadka deegaanka ah lagu hubeeyey qoriga la yidhaahdo AK-47, gaadiidka dagaalka, BKMyo qaar ayaa haysta, hubka noocyadiisa kala duwanna dhowaan waa loo geyn doonaa si ay qayb uga noqdaan gulufka dagaala ee ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Haddii Shabeellada Hoose loo ururiyo ama loo dhiso ciidamo, dad badan waxay aaminsan yihiin intani ay tahay guul weyn. Insha Allah warkanna waxay kusoo kordha waad la socon doontaa. Dhinaca Somaliland ayaan aadayaa markana. Ciidanka Somaliland ayaa magaalada Berbera waxay goordhow ka qabteen samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Xarigiisu ma ahan kii koowaad, ma ahan kii labaad, mana ahan kii saddexaad. Waa inaan intaa isla fahno. Haddaba ninkan wuu xiran yahay, halkee buu ku xiran yahay? Xog aan helnay waxay sheegaysaa in loo dhaadhiciyey xabsiga la yidhaahda Mandheera oo ku yaala inta u dhexaysa Berbera iyo Hargeysa. Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaa laga qabtay magaalada Berbera. Awal wuxuu ku sugnaa magaalada Bohol la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Sool. Halkaas ayuu muuqaal ka soo duubay, halkaas ayuu maalmo ku sugnaa. Awal waxaa la isweydiinaya halkee buu aaday. Haddana in Berbera laga qabto waa war cusub. Waxaa la filayaa inuu dhankaas iyo dhinaca qorax soo baxa uu ka soo galay Cabdimaalik magaalada. Markii uu yimidna dadka deegaanku, dee ninkan waa nin caane, ay ciidamada booliiska ku wargeliyeen. Sidaa loo qabtay, indhaha laga xiray, gaari qafalan la geliyey, cabdibilayaal ay dhinacyada ka hareereysan yihiin, xabsiga Mandheerana la geliyey. Xabsiga Mandheera saddex jeer ayaa lagu xiray samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon. Intayna aan la socon xariga Cabdimaalik Muuse Coldoon waxa lagu haysto, muuqaal kooban oo Aljaziira ay soo dhigeen barahooda Facebooka Isla markaan uu ka hadlayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayuu qaybta commentiga ugu galay. Wuxuu ku qoray saddex sadar oo afka Carabiga ah, uuna ku sheegay in Somaliland, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Khaatumo iyo dowladda Soomaaliyaba ay yihiin calooshood u shaqaystayaal. Gaar ahaana Somaliland ayuu si gaara u abaaray oo wuxuu yidhi Somaliland madaxda ka jirta iyo kuwa hoose iyo kuwa saraba waa kuwo calooshood u shaqaystayaal ah, taas oo la aaminsan yahay in Somaliland ay aada uga xumaatay. Burco ayuu ka cararay habeen madow, Bohol ayuu tegey, Bohol kadib dhanka qorax soo bax ayuu kasoo galay Laascaanood, aan dhehe Berbera. Berberana maanta laga qabtay, waxaa loo dhaadhiciyey xabsiga Mandheera. Iyana waxay ku soo kordhay ninkaas iyo sida ay dadka Soomaaliyeedba xaaladiisa oola socon doonaan, halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal. Markanna waxaan aadaynaa dhinacaas iyo gobolka Jubbada Dhexe. Dhowrkii saaci lasoo dhaafay duqeymo xoog leh ayay fuliyeen diyaaradaha Maraykanka, kuwaas oo gantaallo halisa la dhacay dhowr saldhig oo ay joogeen kooxda Al-Shabaab. Saddex saldhig ayaa la duqeeyey oo ku yaala dhammaantood tuulada Maa'ida. Maalmahan tuulada Maa'ida ayaa bartilmaameed noqotay, waxay udhexaysaa Bu'aale iyo Jilib, waana goob istaraatiiji ah oo hubka iyo madaxwaaweynta Shabaab ay joogaan. Taas ayaa keenaysa in duqeymahaasi la kordhiyo. Xogtu waxay tilmaamaysaa in duqeymihii ugu dambeeyey halkaa ka dhacay lagu laayay xubno fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno ka tirsan kooxda Al-Shabaab la beegsaday islamarkaana la burburiyey kuwa hubkii halka ay ku kaysanayeen. Dowladda Soomaaliya aad ayay u kordhisay duqeymaha ay ka fulinayso gobolka Jubbada Dhexe, waana xudunta ukumaha waaweyn ee u yaalaan madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab. Iyadana duqeymahan wixii kusoo kordha, haddii Allah awooda low raalli ka noqo, waad la socon doontaan, saaxiibayaal. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa wararkii aad kala socoteen guud ahaan geyiga Soomaaliya barta YouTube-ka ee Xasan Kaafi Xaaji. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiisaan, subscribe aad dhahdaan si aad ula socotaan wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya.